Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka bandhiga cayaaraha oo hadahayo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Sheekooyinka barnaamijkeenna waxaan guud ahaan maanta kusoo qaadan doonaa falanqeynta ciyaaraha caawa laga ciyaari doono qaaradda Yurub, oo ay ka mid tahay kulanka weyn ee Arsenal iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester City, kaasi oo caawa la filayo in uu weji cusub u yeelo hogaanka horyaalka wadankaas Ingiriiska ama Gunners-ku ay sii fogaadaan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa naadiga la geliyey lacagaha 300 ee milyan gaaraya ee Chelsea ayaa caawa ciyaari doonta wareega 16-ka ee koobka dhagaweyne, waxaana ay booqan doonaan kooxda kubadda cagta ee Borussia. Macalin Boehly waa dabcan ninka iskale kooxda Chelsea ee Boehly iyo sidoo kale maamulaha kooxdaasi waxay doonayaan inay isbeddel ay ku sameeyaan kooxda, waxaana u dagaalami doonaan in koobka dhagaweyne ay meel fiican ay ka gaaraan. Waxaa istuudiyaha dhexe ee telefishinka qaranka ila jooga oo ila wadaagi doona barnaamijkeena maanta ee bandhiga cayaaraha Nimco Cabdulaahi Magan iyo Shaceeb Deero Dhaqane. Waxay ka watirsan yihiin telefishinka Ciyaar Bile ee magaalada Muqdisho. Soo dhawaada.
Waa dhowna Rashka, aada umahadsan tahay.
Aada umahadsantahay Rashka, sidoo kale waa dhownahay.
Aad umahadsan tihiin. Daawadayaasha ayaa qeybaha aragtiyaha ka qayb qaadan kara qaybtana Facebooka oo ay fariimaha ay ku reebi karaan natiijooyinka caawa kulamada la ciyaari doono iyo kooxaha ay kala taageerayaan. Si gaar ah calaameyso caawa Arsenal iyo Manchester City iyo Borussia iyo sidoo kale kooxda Chelsea. Waxaan ku hormarayaa Magan, waxaan ku hormari doonaa Ingiriiska intaan Champions League aadin. Kulan weyn oo maalmahan baa la sugayay baa caawa la ciyaari doonaa, waxaana kulankan oo ahaa kulan labada kooxood u baaqday marka laga Arsenal iyo Man City, wuxuu kusoo beegmay xilli farqiga dhibcaha aan aada loo kala fogeyn. Bal xiisaha kulanka caawa ka waran.
Aada umahadsan tahay bahda ee qarankana aada ugu mahadcelinayaa. Run ahaantii gameka marka laga hadlaa horta waa game aada weyn, waana saa sheegtay game baaqdo u ahaa markii boqoradii Ingiriiska dabcan ay geeriyootay. Waxaana uu kusoo beegmay xilli labada kooxood challenge badan uu u dhexeeyo horyaalka ah, gaar ahaan ciddii badiso la dhihi karo waxaa loo saadaalin karaa in horyaalka ay qaado. Man City oo kale taagtaag badanaa ku furan, macnaha dhibco maa laga jaraa, maxaa la yirahdaa, horyaalo maa laga qaadaa, arrimaha financial ruleska lagu haystaa. Tanii markii qoladan Carabta ay iibsatay, Artetana performance aad u fiican uu ku socday, walow saddexdii game ay ugu dambeysay oo laba kamid a horyaalka ay ahaayeen aad u khasaaray, maxaa yeelay hal game keliya oo Brentford ay la ciyaareen oo ah kii ugu dambeeyey oo qoray bareeja galeen. Marka taagtaag badanaa isaga naftirkiisa ku furan, pressureka wuu kusii kordhi doonaa haddii kooxdii hore oo markii hore assistantigu ka ahaa caawa ay ka adkaato. Adig gebi ahaan waa ciyaar aada u xiiso badan oo aada loo sugi doono.
Waa gartay Shucayb, ciyaartan way ka duwan tahay kulamadii aan soo aragnay horyaalka Ingiriiska. Wuxuu u dhexeeyaa koox championka ah oo horyaalka haysata iyo koox 19 sano horyaalka aan carfin oo aan arkin oo Arsenal, inkastoo bandhiga sanadkan indhaha laga qabsan karin. Markaad eegto kale Arsenal saddexdii kulan ugu dambeeyay dhibaata soo qabsatay, mid City ka soo badisay, Everton ka soo badisay, Brentfordna barejo la soo galeen. Culayska ugu weyn caawa ma Gunners ku haystaa mise City oo wuxuu haystaa culayska ugu weyn oo ganaaxyo iyo arrimo laga baqayo?
Rashka, mar kale aad umahadsan tahay adiga dhammaan saaxiibada telefishinka qaranka. Kulanka caawa ee Arsenal iyo Manchester City ay wada ciyaari doonaan waa kulan aada u xiiso badan, kaasoo go-aamin doona markaad eegto hogaanka horyaalka England Premier League. Kulankan il gaar ayaa lagu hayaa labada kooxood. Waxaan isleeyahay caawa culeyska inta badan waxa uu kori doonaa ninka lagu magacaabo Mikel Arteta oo ah hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Arsenal. Saddexdii kulan ee ugu dambeysay Mikel Arteta kooxdu wuxuu ku hogaamiyey ama ay lumiyeenba dhibco aada u muhiim ah. City dhinacooda kulankii Tottenham kamaysan faa'iideysan fursaddii ay u arkeen in Arsenal guuldaro Everton ay kasoo gaartay. Iyaga dhinacooda Tottenham ay, maxaan ku rahday, guuldaro kala soo kulmeen. Kulankii xigay Brentford ay bareejo la gashay Arsenal, hase yeeshee Manchester City way ka faa'iideysteen oo Aston Villa ay ka adkaadeen. Caawa culeysku waxa uu saaran yahay Mikel Arteta. Markaad eegto Arsenal waxay 15 dhibcood soo sheegtaan oo dhahaan 20 dhibcood oo ciyaarta ku ama hogaanka ku haynaa. Caawa dee waxay noqonaysaa labada koox midkii adkaada ayaa loo deyn doonaa markaad eegto hogaanka horyaalka. Pep Guardiola iyo kooxdiisa culeysyo badanaa jiro oo dhinaca markaad eegto ganaaxyo laga cabsanayo Laakiin taas Pep Guardiola waxaa kaga muhiimsan markaad eegto isagoo og in kooxdiisa yacni dhibco laga jari karo oo lagu ganaaxi karo, laakiin waxaa kaga muhiimsan in Arsenal dhibceeda uu soo yareeyo.
iyo qalqalka kooxda.
Ninka oo la tartamayana waa shaksi asaga caawiye usoo ahaa. Marka ceebay ku noqon doontaa marka la eego sanadkan in labada kooxood ay ku dagaalamaan waa wax fiican, laakiin Pep Guardiola inuu ka adkaado Mikel Arteta Waxay u noqon doontaa Pep Guardiola mid culeys ah oo arday ayaa ka adkaan doona macalinkiisa. Marka caawa culeyska Arteta uu saaran yahay isleeyahay.
Waa gartay. Haddaan ku laabto Nicima Magan, ciyaartan haddaan eegno taariikhaha labada kooxood, waxaa leeyahay rekoorkooda wuxuu aada u liitaa kooxda Arsenal, oo mar walba oo City arkaan waa laga soo badanayay. Kulanka ugu dambeeyay FA Cup islahaa Arsenal way adag yihiin, way dagaalami doonaan, haddana waa laga soo reebay FA Cup-ka. Markaad eegto kale kooxda Arsenal, ma lagu qiimeyn karaa kulankii FA Cup-ka? Ma la dhihi karaa Arsenal caawa waxaa loo badin karaa xagga saadaalinta in laga badin karo, mise waxaa la dhihi karaa Arsenal FA Cup laguma qiimeyn kara, wax kasta dhici kara caawa?
Horta Arsenal laba game laga badiyey. Gamena Everton uu ahay, gamena wuxuu ahaa Man United. Labaduba waxay ahaayeen unpredictable, ma la saadaalinayno. Laakiin in Man City ay ka badiso, yes, qof kasta wuu saadaalin karaa. Marka ma laga badin karaa hadday imaado? Yes, waa laga badin karaa. Laakiin ciyaartii FA Cup dib hadii loogu noqdo, labada kooxood waxaa moodaa inay aada iskugu adkeeyeen oo hal gool bis oo yacni Arteta looga badiyo uu ka dhaliyay difaaca Man City Nathan Ake. Marka waxaa la dhihi karaa dabcan labadan kooxood gamekooda waxa uu noqon doonaa game runtii horyaalka go'aamin doona. Weliba Pep Guardiola faa'iido wuxuu heli doonaa in horyaalka uu maamul bal kusii nasto, maxaa yeelay dhinaca goal differencega ayay horyaalka ku qaban doonaan. Inkastoo Mikel Arteta hal game uu gacanta ugu jiro, game u dhiman oo Leeds United, kaas haday badiyaan waa faa'iido kaleete. Laakiin waqtiga la ciyaaray hadda ma cayina. Waxaa macquula maadaama Europa League kooxda aanay ciyaareynin in fursadda Europa League toddobaadka soo aadan oo kaleete looga faa'iidaystaa macquula kulanka Leeds soo haray. Marka haddii la dhaho Arsenal waa laga badina, waa laga badin karaa, yes, laakiin gameka waxaa moodaa in uu yani ka adagaya, maxaa yeelay ma jiro wax la dhahaayo yani wax injury ah. Tusaale ahaan laba game oo adag ee Arsenal hadda seasonkan ciyaartay, geemamka dhan wuxuu ahaa kuway badiyeen. Man United la ciyaareen, gamekii hore oo shan kulan ay badiyeen waxaa ka maqnaa Thomas Partey. Gamekii dambe ay badinayeen qolada kale waxay dheheen Casemiro naga maqan. Laakiin habeenkan caawa ah labada kooxoodba ma jiro qof ay dhihi karaan hebelaa naga dhaawacan. Waa macquul in Arsenal ay dhahaan Gabriel Jesus naga dhaawacan, laakiin Nketiah daboola baahidaas oo aa moodaa inuu yani xitaa uu kasii fiican yahay saxiixii Gabriel Jesus, weli fursadiisa uu ka faa'iideysanayo maadaama uu yahay da'yar ka imaaday akademiyada kooxda Arsenal, wax lacaga aan ugu fadhinin. Marka tiimkan waxay haystaan shaxdoodii ugu fiicnaa, tiimkan waxay haystaan shaxdii ugu fiicneed. Weliba Guardiola oo kaleeto hadda gamekii ugu dambeeyay uu ciyaaraya oo saddex gool uu dhaliyay qaybta koowaadba oo Aston Villa uu la ciyaaraya, waxaa moodaa inaanu qof dhiganinba.
Oo dhammaan xidigihiisii inay ciyaareen.
Ha, Phil Foden ka maqnaay iyo no ninka noobaha oo Argentineska bes keedka fadhiyay. Dhammaan xidigihii kaleete line up uu ka dhigay. That's why uu yani 45 daqiiqa buu u go'aamiyey ciyaarta. Wuxuu soo geliyey Jack Grealish, wuxuu soo geliyey Riyad Mahrez. Badanaa waa xidigaha marka qaar challenge markuu game ku noqdo bedel uu ku keeno oo kulamada qaar wax ka bedela. Marka waa suuragal weliba habeenka laga badin rabo Pep Guardiola number one wuxuu sameeyaa shaxdu qaldaa.
Waa gartay.
Ha, marka waxaa dhici jirtay markii hore in Sterling oo kale uu ku qal jiro, hadda Sterling ma joogo. Marka hadda habeenkii Tottenham oo kale De Bruyne fadhiisay, mar kale mar dambe soo gelay. Marka haddii Pep Guardiola laga badin raboba, shaxdu number one qalda.
Waa gartay. Haddaan eegno shaxda oo ah halka u socday labada kooxood, Arsenal waxaa leeyahay kulamadii ugu dambeeyey oo xiriira ilaa iyo lix kulan ka badan waxay si joogta ah u ciyaaraysa 11 isku mid ah. Goolka waxaa lagu soo bilaabayay goolhayaha cajiibka ah ee Ramsdale. Difaacada waxaa ciyaarayay Saliba, Gabriel, White iyo Zinchenko. Dhexda waxaa lagu soo bilaabayay Xhaka, Partey iyo laacibka lagu magacaabo khadka dhex ka ciyaara Odegaard, kabtanka naadiga ah, halka weerarka iska cadaayeen xidigaha ka ciyaaraya Gabriel Martinelli iyo sidoo kale Bukayo Saka iyo laacibka Nketiah. 11-ka xidig Arsenal oo aan la taabanin, City ma laga yaabaa inay caawa saa sheegtay isqaldaan oo macalinka uu xidigo kale uu safo, taasna u noqoto fursad kooxda Arsenal?
Waa macquul, saan kuu sheega waaye. Pep Guardiola hadiiba laga badin rabo, horta labada kooxood way kala badin karaan. Arsenal waxay haysataa fursad ay kaga badin karto because way xoogan tahay seasonkan. That's why maanta ay u yihiin leaders. Man City fursad ay haysataa, laakiin Man City habeenka laga badinayo waxaa moodaa in dhinaca oo macalinka ay ka imaado oo laga yaabay in xidigaha qaar oo kursiga keedka uu dhigo, isdhaho bal kambida soo geli, soo geli. Hadda Arsenal saa sheegta waa run, waxay ciyaaraan hal line up. Macalinkan badanaa line up markuu ciyaarayo waxaa la dhihi karaa wuxuu bixinayaa yani aragti
energy badan iyo sidoo kale aragti badan.
Aad iyo aad inuu yani guul gaari karo uu bixin karaa.
Waxaan qabaa keliya in ciyaartooygan hadda Brighton ay kasoo qaateen haddaynan kusoo bilaabeyninba, ha in waqti fiican ay u helaan. Maxaa yeelay Martinelli waayadii dambe wuxuu u baahan yahay in la kululeeyo oo kursi keedka la tuso oo laho nin adiga yani kugu boos ah ayaa yani tiimka jooga. Hadda kulankii ugu dambeysay waa aragtay, 4 daqiiqo bes uu ciyaarayay, gooluuna dheli. Marka waa ciyaartooy aad iyo aad runtii u fiican, kaasoo kale maahane Arsenal waxaa qabaa in line upkeeda ay kusoo gasho.
Waa gartay. Shucayb, waxaa jirtay war maad ah oo City Twitterkeeda ay ku baahiyeen oo la xiriiray arrinta Haaland, maxaa yeelay kulanka ugu dambeeyey Arsenal laacibkaasi waa Aston Villa, ganaax aan buurnayn baa looga, dhaawac aan buurnayn baa looga saaray ciyaarta. Waxay sheegeen in tababarka uu qaatay uu diyaar yahay. Markaad fiiriso kale caawa, dadku waxay isweydiinayaan Manchester City mararka qaarkood kulmada waaweyn macalinkooda uu isqaldaa, waxaa laga yaabaa in De Bruyne ama xidigo kale uu keedka u dhigo. Guardiola markuu ka hor imaanaya Arteta, arrintaas oo kale ma samayn karaa sidii Antonio Conte sameeyo kale?
Rashka, waa macquul. Horta Pep Guardiola iyo Arteta markaad eegto isku level ma aha waqti xadirkan la joogo. Arteta mar walba ama Arsenal si guud markay ka hortagayso Manchester City, inta badan waxay la kulmaan guuldarooyin. Kulankii FA Cup-ka ugu dambeeyey, walow FA Cup-ka shaxdii looga bartay horyaalka inay kusoo gasho Arsenal aysan ku ciyaarayn habeenkaas. Manchester City Erling Haaland ayay yiraahdeen waa macquul in kulankan uu seego, laakiin waxay u badan tahay arrintaasi inaysan Wax sax ahayn.
wax sax ahayn.
Haaland baan daawanayna ciyaarta, dhaawac saas ah oo ciyaarta looga saaray ma aysan ahayn. Waxaa macquul ah in taageerayaashii xoogaa kooxda City iyaga naftarkooda ka falceliyeen Twitterka markay kusoo celiyeen qoraalkii kusoo bandhigeen Manchester City. Laakiin caawa waxaan is leeyahay Haaland kooxaha waaweyn markuu ka hortagayo, inta badan City waxaa fujiyaba markay kooxaha waaweynka ay ka hortagayaan Riyad Mahrez oo looga bartay inuu goolal shabaqada gaarsiiyo. Haaland xitaa hadduu maqan yahay, waxaan is leeyahay uma baahnaba intay haystaan Riyad Mahrez iyo Kevin De Bruyne. Waxaan is leeyahay ugu yaraan City caawa waxbay samayn kartaa, laakiin waa haddii shaxda tababare Pep Guardiola looga bartay City in kooxaha waaweyn uu kula dagaalamo inuu garoonka kusoo galo. Haddii midkood uu fariisiiyo, ugu yaraan waxay noqonaysaa meeshaas in xoogaa caqabad ay ka yimaado. Marka waxaan is leeyahay Arsenal City kulamadooda anagoo isbarbardhigayno oo kulamadii ay ciyaareen, City iyo Arsenal isku awood maaha, laakiin kulanku waa kulan hogaanka horyaalka lagu kala baxayo. Labada tababarena kulankan il gaara ku hayan. Hal shaxa garoon lagu soo galo haddii timaado, Jordan kale oo horyaal ku qaada.
Weliba afar season.
Aad iyo aad.
Isagoo waxba aan ka bedelin shaxdiisa.
Shaxdiisii FA Cup-ka, shaxdiisi Carabao Cup, Champions League uu soo gelin lahay, ugu dambeynna horyaalkii u suuragalay inuu ku qaado. Arsenal shaxdeeda dhammaystiran way haysataa. Gabriel Jesus way ka maarmeen waqti xadirkan iyo Kante daayarkaas u joogo. Arsenal way awood badan tahay. Laba kulan in laga badiyo xilli ciyaareed, weliba half seasonkii xagga loo dhaafay, waa wax aada u muhiim ah oo tababaraha shaxdiisa uu ku dadaalay. Marka Thomas Partey, Odegaard iyo Xhaka iyo ciyaartooyda kale Arsenal way wada joogaan, laakiin awoodooda waxaa loo baahan inay caawa bandhigaan. Mikel Arteta waxaa loo baahan yahay shaxdii inay guuleysanayso caawa lagu kala saari doonaa isleeyahay.
Waa gartay.
Weliba Rashka, adaa ku wata, haddii aan kusii daro, Haaland ninka ugu saameynta badan waaye oo weerariyahana labada tiim. Arsenal xitaa nin u qalmay haystaan, laakiin Arsenal haddii ay rabaan in Haaland ay joojiyaan, waa De Bruyne in nin raacda in loo keenaa.
Meesha banooniga.
Because meesha banoonigu ku imaado ninka quudiyo Haaland waxaa waaye De Bruyne waaye. Haddii De Bruyne aad isku daydid in yani ahkisid oo fursadihii badnaa uusan sameynin, waxaa macquula in Haaland kulankaas aanu dee wax ka sameynin. Midda kale, meesha ugu badan oo labada kooxood lagu dagaalamayo qalbada dhexe waaye. Labada tiim waxay haystaan dad aad u fiican ay haystaan. Arsenal waxay haystaan Thomas Partey oo yacni waxuu u yahay, yani furu u yahay, mashiin u yahay ay haystaan. Waxay kaloo haystaan Odegaard way haystaan, Xhakana way haystaan.
Oo dagaalamaya.
Oo dagaalamayo weliba geemamka waaweyn, nin spirit leh waa isagii ninkan oo hadda difaaca ka ciyaar, Zinchenko. Tiimkan kalena marka la fiiriyo, ninkan cagdaha bay haystaan, ba De Bruyne haystaan, Gundogan oo kale waa macquul, Rodri oo kale waa macquul. Marka meesha ugu fiican oo la isdhihi karo waa la isbarbar dhigi karaa.
Inkastoo muhiimka ahaa Cancelo ay tabayaan oo ay direen.
qalbada dhexe. Aad iyo aad, ha, aad iyo aad, ha. Weliba Bayern ku raaxaysan labadii game ee ugu horeysay mise saddexdii game ee ugu horeysay, laba assistant inuu sameeyo ayaan jeclaa ciyaartooygaasi. Marka meesha ugu daran ee lagu dagaalami doono waa dhex. Weliba labada kooxood waa kooxaha banooniga ugu fiican hadda soo bandhigo. Ani markii hore Man City ma taageeri, Liverpool ma taageeri, labadaasaa arki jiray inay aad yani kubadda ugu raaxaysan jireen, goosha ilaa goosha kubadda ma nasanayso. Laakiin hadda waxaa ii muuqatay in Arsenal iyo Man City macquul ay tahay.
Dadku markii bixi soo qorayaan kooxda taageeris ay soo qorayaan. Daawadayaasha waxaa siin doonaa fursadaha aragtida ee dhanka aragtiyaha inay kusoo diraan Facebooka iyagoo ka hadlaya kulamada caawa la ciyaarayo, kulanka weyn Arsenal iyo Man City weli aan ka bixin iyo Champions League oo aan gool aadi doono. Shucayb aan ku laabanaya. Shucayb, fursadaha Arsenal ay haysato Inay kulankan ay badin karto meeqay gaarsiisan tahay? Haddana u eegno boqoley ahaan, wariyaasha qaarkood way ka hadlayay maanta o dhan. Weliba waa la sameeyaa ciyaarta ka hor, koox baa la ahaa favorite ugu badan. Dadka qaarna mararka qaar hadal badan baa ka taga, haddana ciyaarta isbedeshaa. Fursadaha Arsenal ay haysta ka war kulanka caawa?
Rashka, horta kulanka ma lagu degdegi karo, laakiin hadda markaad eegto baahidaha labada kooxood ay mid walba ku dooneyso inay hogaanka horyaalkaas ay meel saarato, waxaan isleeyahay ani caawa Arsenal fursadda, walow gurigeeda ay joogto.
Weliba gurigooda loogama adkaanin ilaa hadda horyaalka.
Waa rikoor kaloo Arsenal ay haysta waay.
Hogaanka iyada hadda hayso, laakiin waxaan isleeyahay caawa fursadda Arsenal ay ku badin karto 30% waa. Ha, 70% waxaan isleeyahay guusha dhinaca Man City Guardiola.
Magana soo qosaysaa maganay, 30% Arteta ma ku filan tahay?
Waxaan isdhahay Man City way badi kartaa, isdhahay maadaama 30 oo sii kule. Ani gameka waa 50-50 ka dhigaya, game open ah waaye. Waa Arsenal way badin kartaa, Man City way badin kartaa. Mararka qaarna waxaan isleeyahay numberka ama Man City u badisaa 51 aa ka dhigtaa. Laakiin waa iska game furan.
Waa gartay. Falanqeeyaasha waxay sidoo kale ay maanta Arbacaha ay ka hadlayeen Ramsdale. Waxaa leeyahay waa xidig waxqabadkiisa uu muuqdo, laakiin marka qaarkood qadaad sameeya oo indhaha laga qarsan karin. Waxaa lasoo calaameeyey kulamadii ugu dambeeyey oo kooxda u ciyaaray laacibkaasi. Waxaan soo qaadan karnaa kulankii Manchester oo kale. Kubadda ninka Martinez u dhalinaya madaxa waxay ahayd kubad uu xoog u bixin karay, laakiin uu fududaystay. Qaladaadka Ramsdale ma laga yaaba Arsenal loo ciqaabo?
Horta waa macquul. Hadda goolkana soo qaadatay oo Martinez uu ka dhalin. Horta Martinez nin aad u gaaban waay, maybe ani xitaa inuu iga gaaban yahay, moogtahay. Weliba waxaa la dhahay seasonkan dhan wuxuu ahaa goolkii ugu horreeyay oo madax laga dhalay, inkastoo Ivan Toney u maleynayo, Tony Malyar, ninkan hadda Brentford ka tirsan, habeenkaasna madax uu dhaliyay, laakiin Martinez madaxii ugu horreysay asoo nin yacni saas u gaabana ayuu ka dhaliyay. Marka Aaron Ramsdale horta wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii World Cup-ka loo xushay, isagoo yacni team dhan line-upka ee tiimkii horyaalkii leaders ay yihiin oo ay hogaaminayaan, haddana game inaan leysiina jeclaa. Yacni waxay kutusaysaa Gareth Southgate xitaa ma aamin ninkan laba koox oo markii intii uu Arsenal uusan imaan uu la degay Servio geeyay, inkastoo sanadkan uu ku farxi doono koox uu la noqon doono Champions, haddana waa iska beenbooday. Yani dadka see u maleynaya in goolhaye aad u fiican uu yahay, yani ahaan ma sii dhahay uu sii yahay. Xitaa kan Man City maaha goolhaye fiican, laakiin qaladaadkiisa waxaa qariya difaaca Man City oo ah dad aad u fiican.
Waa gartay Shacib. Haye, Ramsdale macna waxay leedahay oo taageerayaasha dhiigga Arsenal ay ku faanaan way jirta. Horta qalad wuu sameeyaa, laakiin qaladaadkiisaan ka hadlaynaa. Caawa ma laga yaabaa in City ay dhinaca Arsenal ay ka faa'iidaysato oo loo ciqaabo?
Rashka, ani ahaan aragtida aan ka aaminsanahay Aaron Ramsdale, horta ninkaas nin waxaan u arkaa in dhiig Arsenal uu ku jiro inuu yahay. Horta kow waxaan ku tusaale waxaa kugu filan kulankii Tottenham ay ciyaarayeen iyo Arsenal siduu u dagaalamayay. Aaron Ramsdale ciyaarta bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda wuu fiican yahay, laakiin inta uu kubadaha badbaadinayo iyo inta qalad uu sameynayo waxaa badan inta qalad uu isaga sameynayo. Haddiisan Saliba iyo meesha taagnaan lahayn, Arsenal saacadan horyaalka meesha ay kaga jirto
Waa xitaa Gabriel.
Meesha ay kaga jirto Arsenal ma ku jiraan aaminsanahay. Aaron Ramsdale khaladaadkiisa waa badan yahay, laakiin difaacyada kooxda Arsenal waxaad moodaa in Arteta ninkan mar hore uu isna naftirkiisa ka foojignaaday, difaacyada u ceeb qariya ninka la yidhahdo Aaron Ramsdale. Inkastoo goolaayo fiican uu yahay, haddana jaanisada uu abuuraayo oo kooxdiisa lagu ciqaabi kara ayaa ah wax aad u badan, badbaadinadiisana waa iska fiican tahay. Laakiin ani waxaa aaminsanahay Aaron Ramsdale marka laga soo tago, Arsenal habeenka Martin Odegaard ay ka jiifto in Arsenal waxba aysan aaminsanahay.
Shacib, waxaa jirta sheeko kale oo xitaa ay warbaahintu ay ka hadlayaan marka laga hadlayo falanqeynta ciyaartan. Man City waa koox kubad dhulka ciyaarta, weliba goolhayaha uu aada u baastamo. Waxaa jirta laba gool oo City lagu ciqaabay intay qalad sameeyeen. Waxaa ka mid ahaa ciyaartii Tottenham, labadii kulanba kubad ay qaldeen baa laga dhaliyey. Tii Harry Kane waa ogeyn in kubad ay qaldeen Rodri laga soo qaado, Harry Kane uu dhaliyey. Man City kubadaha ay ku ciyaarayso boxka ma laga yaabaa in Nketiah iska ordahay inay ka faa'iidaystaan?
Waa macquul. Arsenal ciyaartooyda weerar kaga ciyaara, Bukayo Saka, Martinelli iyo Nketiah, ciyaartooy da'yar oo neef haya waa. Pep Guardiolana kubadiisa waa tiki-taka. Waxa uu jecel yahay goolhaye Ederson in laga soo qaado, uu baas uu kusoo bilaabo ilaa ay Haaland loo geeyo, De Bruyne uu dhex bixiyo uu jecel yahay sida isaga. Laakiin waxaan isleeyahay ciyaartooyda caawa kooxda Arsenal sida ay ugu hamuun qabeen in shabaqada gaaraan, in kooxda Manchester City wax badan lagu ciqaabi karo, waa haddii ay banooniga ay hadda kooxaha yaryarka markay u baxayaan ay kula dheelaan ay mar labaad soo celiyaan. Waxay u baahan yihiin inay foojignaan badan ka muujiyaan, weliba Bukayo Saka. Bukayo Saka ciyaartooygaas waa ciyaartooy aad markaad eegto u dhib badan, difaacyada kale kasoo horjeeda aad u rafaadiya.
Waxaa laga yaabaa jaanisada difaacda kooxda City inta isku banooni isku celcelinayaan inuu ka dhex faa'iideysto. Marka haddii Pep Guardiola shaxdiisa kow ciyaartooyda uu kusoo dardaarmiyo inay banooniga baas ka dhigaan, Arsenalna ogtahay banoonigooda hal maray wiifas inay counter attack, ciyaartooyda waa yar yihiin, neefay hayaan ciyaartooyda. Kyle Walker, Bukayo Saka maanta hadday meel isku qabtaan waa la ogyahay wax dhaci kara.
Ay dhaheen Mbappe iyo dad uu joojina, waana aad uuna u fiicnaa ninka dadka fanaanadaha ka daba gashta.
Saasoo tahay Bukayo Saka maadaama isaga uu yahay ciyaartooy da-yar, Martinellina aan ognahay isna in mid kale uu yahay. Horta Martinelli isna naftirkiisa waa mid kale, goosha saa u cad, banooniga inta Odegaard wax yar siiyo iska soo galaa ilaa ama isaga shabaqada u gaarsiiyo ama Nketiah banaanka uu soo dhigo. Marka caawa City waa lagu ciqaabi karaa kubadaha baaska ah haddii difaacada dhexdooda ka joojin waayaan.
Odayaal, weli waxaan ka hadlaynaa kulamada caawa la ciyaarayo ee dabcan qaaradda Yurub, koobka xiisaha badan ee koobka dhagweyne iyo horyaalka wadankaas Ingiriiska. Markan waxaan eegi doonaa xagga sadaasha ciyaartan intaan aadin Champions League. Markan ciyaartan markaad qiimayso, dadku way ogyihiin ciyaaro badan baa runtii asaadaalisay oo
Waayadan waa iga jirtay.
waa in kooxda aad u saadaysa laga badiyaa.
Aad iyo aad.
Saddex haweeney qabiir noqotay maalinta afraad.
Ciyaartan waxaad moodaa reer Arsenal waxaan guul ahayn ma rabaan.
Aad iyo aad.
City way ka daran tahay. Xitaa koox doonaysa barbaro ciyaarta ma rabto. Weliba Arsenal waxaa lagu sheegaa in sanadkan ay noqdeen dagaalamayaal.
Aad iyo
Arsenal waxaa la iska jiifto masaakiin iska ah, laakiin Arsenal baraajo diideyso aa soo baxday.
Xisaabay bilaabeen. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inkastoo wariyaashu ay leeyihiin magan Arsenal fara u diidaya horyaalka marka kulanka Brentford marka loo fiiriyo kale haa, xitaa Newcastle war laga sheegayaa inay dabcan ay qaadad ay jireen VAR u diiday.
Waa goolkii oo Brentford lagu ansixiyey.
Markaad fiiriso saadaashaada magan ahaan ciyaarta caawa maxay ku ilan kartaa?
Wallaahi ciyaarta waxaa moodaa horta inaan lagu degdegi karin, laakiin maadaama saadaal uun iska saadaal ay tahay, waxaan is leeyahay marka koowaad bareeja waaye, marka labaadna 2-1 Man City aa ku badin doontaa.
2-1, laakiin marka
Horyaalkana markaas wuxuu noqonayaa
farqi dhibcaha in ay Man City ku hogaamiso, farqiga goolasha ku hogaamiso.
waa goolasha inay ku hogaamisaa goal difference.
Waa gartay Shucbay.
Rashka dhinaceyga horta Arsenal caawa goolal way dhalinay, goolal way dhalinay, shabaqadaas way gaari. City dhinaceedana ani saa haddaa kuu sheegay 70% guusha dhinaceeda jirta. Ciyaartan waxaan isleeyahay 3-1 ayay kusoo dhammaan doontaa oo City ayaa ku adkaanaysa.
Marcel joogay
Waa la joogi karaa.
3-1, waa gartay. Marka waxaan eegi doonaa dabcan Champions League wareeg 16-ka. Xalay waa la ciyaaray iyadoo ay PSG, Bayern Munich iyo sidoo kale Tottenham, Milan ay ciyaareen.
Tottenham, Milan.
Caawa waxaa la sugayaa waa Chelsea. Chelsea waa koox runtii qof kasta markuu maqlo lacag soo dhacayso, 300 lacag gaaraysa ka badan dabcan la geliyey. Waa suuqii marka laga hadlayo Janaayo keliya lacag badan la geliyey.
Aad iyo
Ninka reer Mareykan ee Poli oo lacagaha badan haysta, macna Potterkii Brighton laga soo qaatayna culays badan baa saaran.
aad iyo aad iyo aad.
Chelsea waxay booqanaysaa Jarmalka, Borussia dabcan garoonkeeda ku ciyaari doonaan. Markan ciyaartan markaa fiiriso kooxda Chelsea oo horyaalkiiba ku dhiban oo guul raadinaysa, halka Mudryk oo iska qasan ninka orodka badan, bal kulankan caawa Chelsea
Signal Iduna Park. Horta waa habeenkii labaad oo Champions League la ciyaarayo, xal ciyaarashadana yani la daawaday.
daawanay
Gamekan waxaa moodaa in Arsenal iyo Man City kusoo aad 30 daqiiqo bes ay kala horeeyaan. Waxaa u maleynayaa dadka badanaa inay daawan doonaan league ama horyaalka
oo 4 saac bar soo geli doona.
oo soo gali doonaa. Marka laga tago horta fursadda Chelsea ay haysato haddii koob ay qaadayso iyo haddii rajo ay ka leedahay in Champions League ay u soo baxdo, waxaan is dhihi karaa wuxuu noqon doonaa kan. Weliba koobkan waxay kaloo ku qaadi kartaa, horta tiim fiican way haysataa Chelsea. Janiska labaad waxaa waaye wareegan 16ka tiimo badanaa isku jabaya. Hadda Bayern iyo PSG oo kale dadka loo saadaalin lahaa iyagaa isku jabi doona. Real Liverpool oo kaleeto, meeshan Borussia iyo waxaa dabcan ciyaaraya Chelsea.
Inkastoo Liverpool saas ku jirin
Ha, waa Shucayb waa difaaca, haddana waa iska tiim weyn runtii.
Waa ku jirtaa, waa ku jirtaa, adima ka saar, waa ku jirtaa Liverpool.
Milan oo kaleeto, Tottenham waay. Marka tiimamka waaweynaa iyagaa isku jabi doona. Chelsea horta lacagahay ugu badnaa ay bixiyaan, it means January in lacagahaas badan ay bixiyaan waxay ka dhigan tahay aragtideeda in summerka wax badan aysan soo qaadan doonin.
suuqa aysan wax badan hal iyo laba laga yaabo.
Ha, hadda training markii lagu soo noqdo sidii loo manage garan lahaa warka taagan yahay u maleynaa, because oo ciyaal dugsile dhan ay imaaday.
Waa sax.
Marka dad tiro badan ay imaaday aan ka wadaa. Chelsea waxay la kulantay dhaawac iyo isbedel dhinaca hogaanka, xitaa ownerska isbedelay, Raashiyaanka waa la bedelay, ninkan oo leh Raashiyaanka lacag uu bixi jira waa bixinaya ayaa imaaday. Tiim fiican horta meesha waa joogaan, ciyaartoy aad u fiican, laakiin macalinkan waxaa moodaa in yani tiimkii si ay kala wen yihiin.
Macalin fiican uu ahaa. Brighton wuxuu ku hayay top six ku hayay. Still xataa waa fiican tahay markay ka tageen, isagaa ka tegay ninkan hadda try u ciyaara ka tegay, Benzema Tottenham aadaa ka tegay, still Brighton waa fiican tahay. Macalinka naftarkiisa wuu cataabay, wuxuu dhahay markii hore waxaan ahaa nin dee shaatigiisa uu cadi ahaa, oo dhahay macalimiinta fiicana ka mid ahaa, macnaha hadda ka mid yihiin oo ka wadaa. Marka waxaa moodaa inay isqaban laayihiin Chelsea iyo sidoo kale macalinkan Graham Potter oo loo Ingiriis hadda oo coach asaa ugu fiican. Marka waxay u muuqataa in haddii lugta hore laga badiyo macalinka la cuni doono, la dhihi doono new time waa ku siinay, isbeddel aa u baahannahay. Marka waana game adag, Borussia lama dhayalsan karo.
Waa gartay. Shucayb, Chelsea waxaa ognahay liiska Champions League xidig weyn bay ka saartay. Waxaa ka mid ahaa kabtankii Senegal, waa kabtankii xulka Gabon iyo kooxda Arsenal Aubameyang. Xidigo kale oo xitaa lasoo iibsada laga saaray kooxda. Waxaa loo firinayay xidigahan kale Felix iyo Mudryk iyo inay kooxda ay heshay iyo Enzo sidoo kale. Markaad fiiriso Chelsea jahwareer ma ka qabsan karaa xulashada ciyaartoyda? Maxaa yeelay kuwa fadhiya kuwa ciyaaraya waa isku mid. Champions League la ciyaaraya waa wareegii 16-ka, waa la ka xali doonaa. Arrintaas ma laga yaabaa in macalinkan Graham uu ku wareero?
Chelsea koobka keliya u furan waqti xaadirkan waa tartanka UEFA Champions League. Horyaalkii waxay kaga jiraan kaalinta 10aad oo Liverpool ayaa hal dhibic ka horeysa. Caawa waxay ciyaarayaan tartanka UEFA Champions League. Kooxda ay ka hortagayaan bandhiga ay ku jiraan iyo waqti xaadirkan Chelsea bandhiga ay ku jiraan isku mid ma aha. 15 ciyaartoy in ka badan Chelsea la soo wareegeen, xitaa suuq lacagaha ay geliyeen.
Nottingham Forest ka badan oo maleynaa bis.
Waa kooxda labaad ee noqonay horyaalka England.
Ugu badan suuqa lacag gashaa.
Suuqa Chelsea keliya waxay ay gelisay horyaalada La Ligaha, Italian Serie A, League One-kii, waxyaabihii ay ka badan yihiin iyada keliya oo hal naadi ah.
Spain.
Haddana saasoo muuqato suuqii markuu xirmay kadib kulamadii Chelsea ay ciyaartay barbaray galooyaan. Graham Potter iyo kooxda horta waa kala weyn yihiin. Chelsea waxaan aaminsanahay kulanka caawa ciyaarayso Borussia Dortmund oo Sebastian Haller iyo ciyaartoy kaloo daayare ay kacsi
Weliba waa Chelsea waa away way banaanka.
iyadoo Signal Iduna Park tegayso, taageerayaashii jaallaha ogaa qayladooda iyo siday ciyaarta xamaasadda ugu yeelayaan, bandhiga ay ku jiraan ciyaartooyda kooxdaas oo Sebastian Haller goolkii daraad uu dhaliyay kadib ciyaartooy kaloo yar oo da'yar oo isna dhinaciisa saddex kulan uu goolalba iska fardinayo. Waxaan isleeyahay Chelsea caawa koox Brighton iyo Brentford iyo ku wareersan iyo Southampton miska celin kartaa isleeyahay Borussia Dortmund ilaa iyo tababaro Graham Potter meesha laga saaro. Zinedine Zidane ama macallin kale oo Chelsea ay heli lahayd, lacagahana suuqa ay ku bixisay ciyaartooydaas qaab looga faa'iidaysta, tababarayaal khibrad u leh jira. Laakiin Chelsea waqti xaadirkan iyadoo suuqii lacago fiican gelisay, ciyaartooy la soo wareegtay, waxaan isleeyahay iyadoo Graham Potter meesha uu taagan yahay Chelsea weli sideeda ahaan doonta. Marka kulanka caawana waxaan isleeyahay xoogaa Chelsea uma maleynayo bandhig ka duwan kii horyaalka inay sii wadi karto.
Waa gartay. Nacimagan Chelsea ceebteeda ma ahan in macalin ay buriyaan. Waa koox caan uga ah in macalimiinta ay raacdiyaan. Weliba waxaa aad xiise u lahayd Roberto Di Matteo, waxay ogaa isagoo Champions League u qaaday baa haddana kooxda laga buriyey. Mourinho wuxuu ogaa uu sameeyey kooxda laga buriyey. Graham Potter ma laga yaabaa in Champions League u noqdo meesha lagu burin lahaa haddii horyaalka la leeyahay waxoogaa waa laga aaminsan yahay?
Ha, waa macquul. Horyaalka jaanisaa jira in geemo badan aa ciyaarta, laakiin wareegga 16-ka oo ama Champions League gabi ahaan waa home iyo away, it means laba fursad bes ay haysataa. Marka maadaama Signal Iduna Park ay aadayaan gameka dambe Stamford Bridge loo imaanayo, waxaa mudan in fursad ay haystaan oo isbeddel ay ku sameyn karaan. Macquul marka macalinkan in la cuno. Sidoo kale waxaa macquule, ani xitaa macquul ay tahay in ay badiyaan gamekaasi oo kaleete oo hogaamiyahan la siiyahay. Waxaa jira macalimiin badanoo inta jaanis la siiyey la siiyahay ha isfurdaamiyey, laakiin Chelsea caan maba ku ahaanba intii uu haystay ninkii Raashiyaanka ahaa. Markastana yani isbedelkiisa guul uu ahay. Di Matteo la buriyey oo markaas ma ahayn macalin permanent, ma ahayn macalin wuxuu iska ahaa kumeel gaar uu ahay, waa la buriyey. Mourinho la soo celiyey, horyaal uu qaaday, waa la buriyey. 10aad mi ay galeen, Conte la keenay, horyaal uu qaaday, adiga xitaa baxaa la haddii yani waxa keen weys. Marka caadadooda waaye aad iyo aad ha.
Tuchel u dambeeyey.
Laakiin labada owner oo isbedelay waxay u kala fiican yihiin. Ninkan yani ninkii hore yani tiimka maxay keenaysaa oo ii sheegay maxay koob qaadaysaa waxaa ninkan waxaa moodaa in yani ujeedadiisa koowaad ee tahay dhinaca marketingka oo kaleete iyo waxyaabo saas lamid ha.
Suuqgeynta iyo kooxdaasi.
Marka farqigaasaa u dhexeeya.
Waaga daawadayaal, waxaan soo gaarnay qeybaha dambe ee barnaamijkeena bandhiga cayaaraha oo idinkaga imaanaya si toos ah xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Dabcan kulmada caawa laga ciyaarayo haddii mar kale ay xasuusiyo waxaa ka mid ah Ingiriiska. Ciyaarta caawa la sugayo waa 4 saac iyo bar marka ay sahleelaan Arsenal iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ciyaartan waxaa weliba ay imaanaysaa caawa xilli dabcan FA-ga isku dayaan in wax badan laga bedelo arrinta VAR oo kooxaha fara badan ay dacwo kasoo gudbiyeen. Sidoo kale Man City waxay doonayaan in Arsenal ay kula midoobaan hogaanka horyaalka wadankaas Ingiriiska haddii caawa ay guuleystaan.
Chelsea ayaa caawa sidoo kale ciyaari doonta koobka xiisaha badan ee Dhagweyne. Gabagabadaan taagannahay, Magan, markaad fiiriso guud ahaan horyaalkan qaaradda Yurub oo koox walba ay doonayso, dadka qaar waxay leeyihiin Champions League markaan maqalno Real aan soo dhaceysa Oo ha oo markasta dabcan xitaa sanadka hore saadaashii waxaa la dhahay Real waa laga inay ka jaban tahay, haddana way ku guuleysteen.
Real. Aad iyo aad.
Barcelona isla way cariirin doontaa, Europa League aaday.
Aad iyo
Markaad fiirso kale Champions League sanadkan ma kula muuqdaa inay sheekooyin xiiso badan kasoo bixi karaan? Maxaa yeelay PSG sanad kasta waxaa loo diyaariyaa inay koobka ay qaadaan, haddana waxa ay shab isdhahayaan Bayern oo xalay isla ciyaareen oo markas dhib u keenta.
Koox weyn oo kale Bayern.
Champions League ka waran sanadihii hore iyo sanadkan?
Horta waxaa dhahda mogtahay Real kugu soo dhaceysa markii Jambo waa sax. Horta nambarka koowaad Jambo haddii la lahaaba Real. Tan labaad waxaa muusigadiisa oo ah wuu ka duwan yahay oo isbedelin ah, yani waa xiisad camalaa ku galaysa yani.
Oo aan isbedelin, oo ka duwan yahay. Inkastoo aan kugu daray ninkii lama joojiye ahaa uu ka maqan yahay, Mase Zoo Champions League ma ciyaaraya.
Aad iyo aad. Yes, ma ciyaarayo. Europe League wax yar ka yara ciyaaray xilli ciyaareedkan ama ololahan hadda oo ah ninkii aad
Kadib waa celiseen.
Ma ceerin, isagaa baxa.
ma waa lagu faa'iido, laakiin dhib ma lahan. Marka markii hore horta UEFA waxyaabo badanaa lagu dhaliili jiray, tusaale ahaan in tiimamka waaweyn oo kaleeto ay kala leexiyaan, inkastoo waxa ujeedi ay tahay oo ay tahay oo aadan ku eedi karin oo nasiibna meesha uu ku jiro, laakiin sanadkan waxayna leeyihiin 16-kaba waxaa ku daawatiin ciyaaraha u bogtiin.
Dherigii arkaysa tahay.
Hadda gameka kaleete kama liito oo waxa u baahan yahay, waxaas leedahay gameka aan leeyahay caawa daawashuu leeyahay ee alla leeyahay maa daawatid. Waxay ka dhigan tahay in tiimam waaweyn ay naga hari doonaan, tiimam kala fursad heli doono, inkastoo tiimamka yar ayba labo inay iska yihiin aan u maleynayo, labadinba iyagaa isku dhaceen.
Oo kala baraay ay ku jirto iyo isu dhaceenba.
Haa, aad iyo aad. Marka aad ay u xiiso badan yahay, waxaas dhihi karaa sheekooyin xiiso badanaa kasoo bixi karo, waxaa kasoo bixi kara koox aan la saadaalinaynin in macnaha ay ku guuleysato, laakiin Liverpool ma qabo.
Waa gartay. Shacbaye, Champions League ka waran?
Rashka, xilli ciyaareedkan kii ka horreeyey tababare Jurgen Klopp markii laga qaaday finalka wareysi uu bixiyey wuxuu yidhi sanadka soo socda tigidhkii aan ku tegi lahaa Turkiya la iisii diyaariyo. Liverpool qaab ciyaareedka ay ku jirto xilli ciyaareedkan iyadoo ay tahay mid aan sidii hore ahayn, haddana waxaan aaminsanahay kulankii Everton kadib in Liverpool shii la yaqaanay ay soo laabatay. Marka Magan haddii tiri Liverpool kuma jirto, ana waxaan aaminsanahay Real Madrid sanadkan in hawada lagu cun doono Liverpool dhinaceeda.
Oo hadalkii kor waxaad leedahay waa dhaweys leedahay.
Waa dhawooba, waa dhawooba. Nin weyn oo qool galay waaye, qoolkii uu ka dhaweynaa.
Hay haye, marka Champions League waxaa leedahay waa Ingiriiska la geen karaa.
Nina qoolaa xirsan
Koobkan Ingiriiska la keenaa weliba. Horta waxaa arrin xiise lehba Manchester calankii Manchester ee guduudka meesha uu ka maqan yahay. City iyo Chelsea. Chelsea horta waaba iyadaa hadda galab galab iska ah. City iyo Liverpool aa kooxaha dagaalami doona. Liverpool aan isleeyahay sanadkan Anfield Road koobkaas markii la ciyaartooyda daawo aad iyo aad, aad iyo aad ciyaartooyda
way keeni doontaa, madaxa lagu degsanaa. Aad iyo aad. Maya, tiim kasta qof walba wuxuu u jecel yahay Shucayb haddii la dhaho, soo maha?
waa jiraa, laakiin aniga waxaa xasuusanahay hadalkii Klopp uu u ballan qaaday taageerayaasha, kan inuu ka dhaweynayo aaminsanahay.
Aaminsan tahay. Shacib, aad masan tahay. Magan, aad masan tahay. Intaas waxaa ku eeg guud ahaan barnaamijkeena bandhiga cayaaraha. Si toos waxaan uga daawanayseen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkeena waxaa marti ugu ahaa Niciimo Cabdulaahi Magan iyo Shuceyb Deero Dhaqane. Waxay ka watirsan yihiin telefishinka Ciyaar Bile ee magaalada Muqdisho. Waxaan ku eegeynay falanqaynta kulamada xiisaha badan ee caawa. Arsenal waa 4 saaci bar, waxa ay dabcan soo dhaweyn doontaa kooxda City, halka 5 saacna reer Chelsea waxay aadi doonaan Germany, markaas oo ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Borussia. Dib ku mid doono, waxaan ku dhaafeynaa sidaas iyo nabadgelyo.